Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 40 ee ka mida suuratu lmacaarij qeybteeda dambe. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, birabbi almashaariqi waalmaghaarib, Ilaaha iskale meelaha ay qoraxdu ka soo baxdiyo meelaha ay ka dhacdo. Innaa laqaadiruuna, annagu waanu karnaa buu Ilaahay yidhi, calaa an nubadila, inaanu kuwan ku doorinno, khayran minhum, qaar ka wanaag badan. Wamaa naxnu bimasbuuqiina, mana nihin buu Ilaahay yidhi kuwa laga fakanaya ama laga awood roonaanayo. Fadarhum, iskaga tagaalada, yakhuuduu ha dhex galeen xumaanta, wayalcabuu ha ciyaareen, xataa yulaaquu yowmahum, jeeroo lala kulmin doono, jeeroo lala kulminayo maalinkoodii, alladii yuucaduuna, maalinkaasoo loo ballan qaaday. Waa jeeray qiyaamaha gaadhayaan. Kol hadday ku diideen waxa ha wadaana iska daa. Yowma yakhrujuuna min alajdaath, waa maalinkay ka soo baxayaan xabaalaha, siraacan, iyagoo degdegaya. Kaannahum, waxaa la moodaa, ilaa nusubin yuufiduun, calan loo taagay inay ku cararayaan. Nusubku waa wax loo taagay oo calaamada. Yuufiduuna, inay ku ordayaan baad moodaa. Khaashicatan absaaruhum, indhahoodu way dullaysan yihin. Tarhaquhum dilla, dulli baa daboolayoo saaran. Daalika alyowmu, maalinka sidaa ugu adagi, alladii kaanuu yuucaduuna, waa maalinkii loo yabahayay adduunkii ee ay diidanaayeen. Waxa Ilaahay uu ku dhaartay birabbi almashaariqi waalmaghaarib. Dhaartaasi maxay ku dul sugantay? Innaa laqaadiruuna calaa an nubadila khayra minhum. Meelaha qoraxdu ay ka soo baxday iyo meelaha ay ka dhacdaabaan ku dhaartaye, nimankaa ku diiday inaan si deg dega u bedelo waan karaa. Mana ihi buu Ilaahay yidhi masbuuq, bimasbuuqiin, bimaqluubiin. Markaan cid doono inaan qabto, mid laga carari karo ama la iska celin karo ma ihi buu Ilaahay leeyahy. Awooddayda halkaan doonaan dhigaa, siday doonana waa u fushaa. Rabu lmashriqayni wa rabu lmagribayn, suurat raxmaan waxaynu ku soo marnay iyadoo Ilaahay uu tilmaamay laba meelood ay qoraxdu ka soo baxday iyo laba meelood oo ay ka dhacdo. Halkanna jamac weey. Suuratu Musamilna waxaynu ku gaari doonaa rabu lmashriqi waalmagrib, waa Rabbiga iskale meesha qoraxdu ay ka soo baxday iyo meesha ay ka dhacdo. Mar waa mufrad, marna waa muhane, marna waa jamac. Mid, laba, jamac, iskama hor imanaya Qur-aanku. Ee markay mufradka tahay, sida aayaddaa Musamil ku jirtoo kale, macnaheedu waxa weeye jihada. Ilaahay wuxuu iska leeyahy jihaday qoraxdu ka soo baxday, bare bari aynu idhaha inagu, iyo jihada galbeed ay ka dhacdo, ama labadaa meelood ay midna ka imanaysa midna ka sii socoto. Marka muhanahana waa gugii iyo jiilaalkii, waktiga shitaaga iyo waktiga sayfka, waktigaa qabowga iyo waktiga kulaylka, laba meelood weeye oo meelna u shishaysa. Haddaad iminka halkan fadhido, jiilaalkii halka ay ka soo baxayso meel aada uga durugsan bay gugiina ka soo baxaysa. Waa laba meelood. Marka jamacan iminka aynu marayno la eegana, mashaariq waa maalin walba meel bay ka soo baxaysaa, way durkaysaa. Markaa dhaqdhaqaaqa Ilaahay uu u samaynayo qoraxda ayuunbaa aayaadku ay noo sheegayaan, ay noo tilmaamayaan awood Ilaahay ah. Kuwan waan karaa inaan dooriyo oo uu ku dooriyo cid uu isagu yaqaano. Marka macnaheedu waxa weeye awood Ilaahay bay ku ururtay, isaga iyagana abuuray, haba kibreene, meeshana ka saari karaa. Awooddoodiiday idinku weynaanina ta Ilaahay idinku weynaato subxaana wa tacaala. Qofka haddii la kari waayo oo wacdiga iyo waana lagala quusto, waxaa keliya yaallaa waxa weye in laga beri noqdo. Aayaduhuna qabla alamri biljihaad, intii aan jihaadka la farin bay ahaayeen, oo dee waa aayad makiya. Kol hadday ku diideen, fadarhum yakhuuduu wayalcabuu, iskaga tag, ha dhex galeen. Khawdku waa dhexgelidda wax badan la dhex galo. Khaada fi lmaa'i baa la yaha, biyihii buu quusay. Markaa wuxuu ka dhigayaa Rabbi subxaana wa tacaala, waana siday yihiin, xumaan aada u badan oo laga xishoodo inay saa u dhex dabaalanayaan. Dee haa, gaalku wuxuu ku xaragoodaaba waa xumaane, xumaantaasay ku dhex jiraan, ha dhex dabaasheena, iska daa, hana iska ciyaara. Noloshiiba oo caynka ah waa xaaraan la dhex ciyaaro ayay isugu soo ururtay noloshii iimaan laawuhu. Xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun, ilaa lala kulminayo maalinka loo yabahay. Waxay sheegaysaa lama huraan waxa ah in halkaa Ilaahay hortiisa lagu ururo, mid Ilaahay ogolaadiyo mid diidayba. Adduunyadu in la joogo iska dah, qof waliba ayaamuu leeyahy. Marka ayaamahoodii kol hadday adiga ku diideen, bal waxay doonayaan ha ku qaateene, waxaa lagaga cilaayahay.
Ood kaga ciilbixi, Ilaahay hortiisaa la wada imanaya. Maalinkaasi siday Ilaahay uga amar qaadanayaan baa Rabbi uu xusay. Adduunyada Ilaahay way ku gacan saydheen, soo maaha? Bal hadda gaal maalintaa taxun buu ku alla yaqaanaaye, siduu Ilaahay uga amar qaadanaya eg. Yowma yakhrujuuna min alajdaai siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Maalinka la soo saaray ajdaadtu waa xabaalaha, marqad iyo ajdaad iyo xabaaman bacahanaa min marqadina iyo ajdaadtii waa qubuurta, qubuur bay ku aasnaayeen. Marka la soo saarayo waa siraacan, way dhaqsanayaan. Gaalkii warwareegi jiray iyo xaaraanta iyo raaci jiray waxay naftiisu jeceshay waa lasoo dhaafay, wuu degdegaya. Siduu degdegayna waxaad moodaa nusub. Nusubku waa calaamadda, calaamad qofka loo taago oo dabeetana laydha halkaasa inoo ballanaa oo dadku ay ku cararaan, noocaasoo kaley ka dhigan yihiin. Hadday sidaa maalintaa u heelan yihiin, sida ay u dulaysan yihiinna Ilaahay wuu sheegay, wuxuu uhi khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla. Indhahoodaa dulaysan oo iyagaa dulaysan oo indhahoodii way liitaan. Intaasoo dhan waxay ka turjumayaan way quusteen, waxay ka quusteen nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay. Dalika alyowm aladii kaanuu yuucaduun, waa maalinkii iyaga loo yabahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalinkaa loo yaboohay ma weydaaran doonaan.